Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka aragti dhiibteen ciyaarta u dhaxaysa maamulka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo goordhow laga baasan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Ciyaartooyda matalaysa maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay galabta kulan xiiso badan la qaadan doonaan dhigooda ciyaartooyda matalaysa gobolka Banaadir, waana martigeliyaasha tartankan gobolka Banaadir. Bahda isboortiska ee magaalada Beledweyn ayaan waxaan wax ka weydiinay kulankan u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo saacado kadib laga baasan doono garoonka Injineer Yariisow ex Kunis ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa kuwan iyaga oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana ay yidhaahdeen.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Maxmed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Hiiraanweyn oo u istaagay mar iyo labana aan u istaagin inay horumariyaan isboortiska dalka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan warbaahinta Hiiraanweyn mar labaad iyo mar saddexaad. Markii xigta, waxaa galabta jiro kulan xiiso badan oo u dhexeeyo Banaadir iyo Hirshabeelle. Kulankaasi Banaadir oo aan ognahay inay kulankii hore ay galeen barbaro, kulankanina waxay la ciyaaraan Hirshabeelle oo ah tiimamka looga cabsanayo koobka sanadkan inay ku guuleystaan. Waxaan rajaynaa insha Allah, aniga oo ah kana mid ah macallimiinta ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Hiiraan, waxaan guul u rajaynaa insha Allah inay guuleysan doonto Hirshabeelle. Aad aad iyo aad kolley ciyaartoydii hore hadda hal iyo laba ka mid ah waa laga yaabaa inay ciyaaraan. Hadda wixii oo dhan waa la bedelay, isbeddel dhabaa la sameeyey insha Allah. Waan rajaynayaa insha Allah inay meel fiican gaari doonaan Hirshabeelle, ilaa iyo koobka ay noo soo qaadaan waa ka filaynaa insha Allah.
Wallaahi, inkastay kubad caddaan iyo madow tahay, waxaa guul rajaynaa aniga meeshaa ka soo jeeda Hirshabeelle guul rajaynaa. Wallaahi si weynaa loo qabanqaabiyey, waana si fiicana loo soo agaasimay ciyaartoyda khibradda. Si kasta macnaha kubad caddaan iyo madow tahay, aniga si kastoo macnaha taageera aniga meeshaa ka soo jeeda rajaynaa aniga.
Magacayga waa Cumar Axmed Samatar. Waxaan guul u rajeynayaa maamul goboleedka Hirshabeelle in badan ku haminayni. Insha Allah guusha annaga qaadi doona hadii la yiraahdo. Waa Hirshabeelle, waa meesha inaan kasoo jeedno maano gobolkeena waay inaan taageer. Haddana dhalinyaro badan noo maqan oo gobolkeena oo xaafadeena ka tirsan, guushana xaggooda u rajeynayna insha Allah.
Ciyaarta waxay ku dhammaan kartaa 1-1. Gooshan waxaa loo hormari doona Hirshabelle. Isbedel sanadan isbeddel weyn ay Hirshabelle sameysay. Ciyaaryahanka qaar oo xula ku jiro, ciyaaryahan siday kusoo bilaabaan inay Hirshabelle badinaysaa aaminsanaa intaas sanadkan semi final la jaaran insha Allah.
Baaq ciyaartooyda ku matalaysa ee galabta ciyaari doonta maxaad ku dhiirigelinaysaa? Waa baaq oo
Waxaan baaq u dhijinaa inay galabta guul noo soo hooyaan.
Ciyaaryahanada maamulka Hirshabelle ayaa maalmihii dambe waxa ay diyaargarow xoogan ugu jireen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen koobkan dhex yaalla maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Ciyaartan u dhexaysa Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa la daawan doonaa 9:30 xilliga Geeska Afrika.